Ninkan Maajid ah horta awal anigu ninkayga ahaa, hase ahaatee anigu waxaan haystay ina yaroo agoona. Kadib Liibiya way iska marxalada badanta, way iska xaalada badanta, xagga dumarka way ku ad adag tahay. Haddaad kiro weydo, dabaddaa lagu saarayaa, beeraha meel la idhaahdaa la tagaa. Haddaad beeraha joogto, xabsi baa lagu geynayaa. Daruuri waa inaad garab haysataad qof ku tiirsanaato. Kadib ninkaa Maajid anigu laabtay garaacday, wuxuu igu yihi: "Walaal, anigaa ina adeerkaaya, anigaa nin Soomaaliya ah, anigaa garabkaaga ah, anigaa maxay ahayd toolaay maanta hiil iyo hooba kula garab taagan, anigaa ku xalaashanaya, lambarkii xaafadiina isii, anigaa sidii sharafta ahayd ee caadiga ahayd kuu guursanaya, dee sida caadiga ah xeerka Soomaalinimo u taala ah, ina adeer." Haye baan ku yidhi. Anigu hooyo iyo aaba malihi, hal gabadhaan la dhashay. Gabadhaas adeeraday iskuma fiicnin, ayeydii aabboy soo korsatay. Intan xerada magafa ku jiray bay iga dhimatay, Ilaaha u naxariista iyadana. Waxaan ku yidhi walaashay keliyaan dadka leeyahay, walaashiina waan u sheegayaa, iyada adeerkiina uu sii sheegay. Anugu iminka faamiligeygii lama sii xidhiidha, halkaa gabadhaan la xidhiidhaaye. Marka anigu Liibiya waxaan joogaa muddo adigu sanad iyo badha. Markuu sidaa igu leeyahay baan joogaa. Waan ku silcay meesha, adigu marxalado badan baa igu yimid, dee qof rajiya agoona Liibiya timi, xaaladaha iska yara adkaaday naadeer. Kadibna walaashii baan la hadalsiiyey.
Taleefankan deminkaa qaylinaya baay.
Waayo dee.
Way aaminsiinayaan koolka ka soo baxo, aamus walaalo, hadal.
Haa, way aamusiinayaan.
Walaashay ayaan la hadlay, waxaan ku uhi: "Walaal, xaaladii way igu adkaatay, inanka yara agoonka waa aniga haysta." Markaa waxay walaashaynaya haysaa inankaa inan ka weyn iyo sagaal ciyaala, 10-kaa suuqa Hargeysa sabaayad ugu dubtaa. Waxaan ku uhi: "Walaal, xaaladeenu waatay iska adag tahay, aniga waa kaa ninkii iga dhintay, ilmahan dee aan uurkiisa lasoo tahriibay, waa adigaa deynteed igu caawin karsa igu caawiya. Xeradana ninka Sharmaaka Hiil walaal la idhaahdaa iga soo saaray. Walaal, inankaa in adeerkeena dee maanta garabkayga ayaa dee guur maanta iisoo bandhigtay. Walaale, dee xumaan hay arkina, xaaladii baa igu adkaaday, doonna ma ii haysidee, ka waran arrinka?" Waa caadi bay igu tiri. Walaashan waan la tashaday, adeerkay bay u sheegtay, halkii baan anaku isku mehersanay inankii. Markaan isqabnay muddo 9 bilood
Inankan waa yarkan walaal Maajida.
Maajid, Maajid weeyaan, Cabdicasiis Maxamuud weeyaan. Inantan yar aan imika u hayo, markan uurkeeda 3 bilood may 2 bilood uu yahay ayuu iga bax, gurigiibu igu dul kareeyey. Kow, anigoo walaca xanuunsanaya, ina yaroo agoona haysta, garab iyo gaashaan haysanin. Markii horeba Liibiya laygu dayrinayo, la odhanayo waa looma ooyaan, tani Liibiya kama baxayso, waa qadiimi, niyadda laygaga ciyaaray. Haddana aan tiirka Ilaahay markan murugoodaba salaada Ilaahay ku cararayaan, intaa mooraalka ku dhisanayo, uu isaguna laabta ii garaacdu been ii sheegay, ayuu kow Tunuus iga tegay, inta gurigaygu dulkareeyay. Xataa shooladii, Ilaahu haddaan been ku sheegayo, Ilaahu haddaan been ku sheegayo, awlaadeyda iga qaad, adduunka awlaadeydaan ugu jecele. Gurigiibu inaadeer igu dul kareeyay. Waa kow, waa ta koobaade. Tunu cuqubada miihaa baa haysa Cabdicasiis, horumar ma gaadhayo.
Ha ooyin, ha ooyin. Naader is adkee.
Cuqubada miihaa ayaa haysa.
Ha ooyin.
Kow, Tunuus buu iga tegay inaadeer, waan ku walacay, waan ka daba tegay. Algeria meel la idhaahdaan ugu tegay inaadeer macaan. Algeria siraad baan ku raadiyay. Waar walaal, xaggeed igaga tegaysaa? Walaashay way iga marooro dilaacday, waxay igu tidhi: "Walaal, qofaanad hubin saad iskugu aamintaa, innakii baa rijooyina agoomiina, waxba ma haysano, xaaladeenna waad ogtay, adigii baa Liibiya tegay, maxaa anigii baa stress." Haddana Ilaahay baan ka boqday, xagga Ilaahay baan u jeesto, waan tukado. Algeria markaan 4 bilood fadhiyey baan soo noqday, Liibiyaan kusoo noqday. Intaas Soomaali baa garabisiinaysa, Soomaali dhammaan horta Ilaahay ka saka abaal baanu hayaa. Soomaali baa intaa garabisiinaysa inaadeer. Liibiyaan kusoo noqday, Liibiyaan silcay, waan rafaaday. Meel hay'adda UNICEF-ta meel la idhaahdaan markii horeba ku jiray, anaa xabsi ku jira aan galay, iga soo saartay. Hay'addii baan tegay, hay'addii baa iga dhalisay, way isaartay. Waxay igu tidhi: "Ilmaha waan gaa reebanaynaa haddaad dhar lagugu xidho aad keeni weydo." Aabaheed waa xay, Tunuus buu joogaa. Waan la hadlay, WhatsAppkan gala hadlay, waxaan ku ihi: "Cabdicasiiso walaal, ilmo yar baan dhalay oo waad ogta xaaladayda, walaal."
Ilmaha asagaa u dhasha?
Isagaanu dhalay, haa, isagaa dhala, waa ilmihiisii, wuu ogyahay isagu xataa.
Cabdikhaalidow fahan, waa laba ciyaala, midna isaga u dhashay, midna wadankay kala tagtay.
Midna waa Isagoo caloosha ku siday la soo gashay Libiya.
Haa, Liibiya la soo galay.
May dadkaan rabaa inay si fiican u fahmaan, anigu waa fahmay.
Waxaan ku
Ku soco, abaayo.
Yaa, Waxaan ku yidhi, Cabdicasiis oo ilmahaygii Liibiya waa meel cunsuriyiina, way cunsuriyeeyeen. Waxay igu dhahdeen markaa ilmaha haddaad qorato aabihii waxay ku odhanayaan keen warqadii meherka, keen warqadaad kusoo gashay, waxyaabo badan bay ku weydiinayaan. Kadib dhakhtarkan haayaddaa i geysay aniga. Kadib waxaa lay qoray ilmahan inuu micnaha magafa iga dhalay oo kalaa lay qoray. Oo waa meel dee lagu cunsuriyeynayo, magac inaad ku yeelato ma jecla dadkan iyo wadanku cunsuriyeynaya micnaha. Dee waxay igu idhaahdeen ilmahan wax loo xidho keen. Ma haysta baan ku yidhi. Waxay ku dhahaan bes haddaba ilmahaaga amba waad ka tegaysaa amba wax loo xidhaad keenaysaa. Isagii baan WhatsAppka ka wacay. Waxaan ku yidhi, Cabdicasiiso, ilmihii dhakhtarkan la joogaa walaa wax alyaala waxaan u xidha ma hayo. Naagihii nimankii Liibiyaankaana waxay ku leeyihin ilmahana waa lagaa qaadayaa, adigana xabsi baa lagu dhigayaa. Keliya waxaan xabad bustaa u siisto walaal meeluuna iigu sheeg. Naanaga tag buu igu yidhi, diinta abaa waxaa ku sameeya ilmahabe ilmahanaad ka sheekeynayso maad iska soo ridid badda markaad caloosha ku sidaad madaxa naga gelisay, fadeexad baabad nagu disho, madaxaad naga gelisay. Masaas ahaye inan igu agumulisayoo Soomaaliyada iyaduna ayaan markii dambean adkeysan waayey xaaladeeda u sheegay. Waxaan ku yidhi imika way gashay inantaar ayaan baa la idhaa. Waxaan ku yidhi ayaane walaal xaalad walaal baan ku yidhi xaaladaas ay haysataa. Wallaahi intii oyday bay igu tidhi, abaayo waa ina raaxa mara, abaayo fadhiiso, ha walwaline, anigaa kuugu soo. Inta ii baxday digtooradii mid ii kaxaysay dhar iigu soo iibsaa ilmahaygii lay keenay. Xaaladda anigoo ku jira inaadeer ayuu Tunuus ka soo noqday. Xabsi buu ku dhacay, xabsi buu in badan ku jiray. Isagoo dhaxani ku dhacday ayuu xabsigii inaadeer maxay ahayd toolaay ka soo baxay. Isagoo xabsigii ka soo baxay, dumar waa dumari layne, ayuu inaadeer isa sabtay. Wuxuu igu yidhi, inaadeer waan xanuunsanayaa, sidan baanahay. Marxaladii iyo xaaladihii aan soo maro dhan inaadeer waan iloobayo. Hayaba de aniguna qof iska dayacan baan ahaa, Ilaahay baa run jeceelo, bilaa guri baan ahaa. Marka waxaan ku yidhi haye inaadeer kaalay adigii inanaad saaxiibtiin, xataa haddaad joogtoon kaalay, idinkuna qolkaa deganaada, annaka inamaduna qolkaasaan deganaanina. Intay dawadu ii socoto garab isii, cid garab isiisa ma haystiye. Ina Saabrin laydhaa way joogtaa, ayaana kaa isa soo raacnay. Gurigii baan qolka gallay. Isagiina inankii imika soo qabanayay, inankii indhaha lahaa Xamse Guuraa la idhaahdaa, inankaasaa guriga joogayba maalmaha uu soo gurigii baan sidii inaadeer ku joognay. Maalintii dambe dawadii isagoo sidii u isticmaala ay dawadii u dhammaatay oo ay buuladii u dhammaatay ayuu igu yidhi, maxay ahayd toolaay, waxaan rabaa inaan de micnaha isku noqono. Waxaan ku yidhi haye hadday walaal sidaa tahay, anigu ma rabo inaan ilmo dambe Liibiya ku dhala inanowe. Maxay ahayd toolaay walaal, maanta adna xanuun ka soo kabatay, walaashayna maanta waxba ma haysato, intaad xaafadiinii la hadasho walaal dee lacag doomeed ka soo dirso oo meesha inaga saaro walaal, dee xalun inoo keen, aduu Ilaahay nin ragga kaa dhige. Naa diinta abaa waxaa ku sameeya, anna kaabad rabtaaba inaad Liibiya nagaga baxda. Waar maanaad sidaa leeday, shalayna sidan ogaad igu samaysay. Xamse Guuraa joogay maalinta guriga aan saa isku lahayn, waan ka tegay gurigii.
Xamse Guura ma yarka loogadiisa awdatidba mise waa kan Kale?
Maya. Maya, yarkan inantan yarka loogadiisa wadata waa ninkan Maajida inantaydan yar dhale weeyaan walaalo.
Khaalidow, inantu akoonka male.
Ha.
Anigu akoonka ma lihi. Inan aan guri wada deganaanu walaal Liibiya ku walaalownaan la noolo, ciyaalkayga aan ku dul haysto, iyaduba safara baan imika la joogaa. Inantaasaa le akoonkan, akoonkayga wad iga soo qaban weydana waa GB walaalo.
Sorry, sorry, ku soo cabaay, dhib male.
Kadibna walaalo waxbayna hadal idinku daalinine, ninkii adigu waan ka tegey, Liibiyaan dhinac ka galay. Carruurtayda Ilaahay baa ila koriyey. Soomaalida Liibiya joogta caan baan ka dhexay Liibiya. Kaan 20-ka diinaar ka qaadaya, kaan 30, kaan garanaya iyo kaanan garanaynba, waayo kuwana waa ciyaalkayga. Intii la odhan lahaa maanta hooyadiin halkan bay ku dhalaysanaysaa, hala idhaa hooyadiin halkan bay dawarsanaysaa inaad arday. Kaan arka 20-ka diinaar, 30-ka diinaar, 40-ka diinaar waan ka qaataa Soomaalida, waanu ururiyaa daasadooda, caanaha xafaayadooda. Soomaalida Liibiya joogta ayaan walaal uga dhex sameeyaa. Isagu xay buu ahaa, muweyn dhabeelin, wuu noolaa. Gurigii baana laga soo saaray maalintii dambe. Intaan is afgaran weyna adigu dadkii deganaaba gurigii layga soo saaray, guri kalaa laygeeyey. Gurigii inamadii aan la deganaa, inama ree Muqdisho iyo inama Majeerteen oon la deganaa ayaa badda iga galay, xooshka igaga xarooday. Bilaa guri baa noqday. Beer yaroo halkan ku taalaan tegey. Inamadii Soomaalida iskugu kay wada yimi. Waxay ku dhahdeen walaalo, isaga u yeedhan intuuna indhabeelin bay ahayd, Maajido, intaad Ilaahay ka baqatay inanta yare agoonta iyo rajada ee inanka yare agoonka a wadata ee ilmahaagiina sidayna adeertaaya Guri baa u kiraysan, gabadh buu qabaa. Gabadhanu iminka ku faanayu lahaa aniga iyo gabadhayda. Gabadh buu qabaa, guri baa u kiraysan, wax la-aani ma hayso. Walaal, maad qoluun u kiraysidaad xataa 50-ka doolarun ka bixisid, wax kale baa ka bixine. Intuu si ay soo dul istaagay, ilaahu haddaan been ka sheegayay cadaab, xataa kuma diganayo, waa inan Soomaaliyada walaalkay. Intuu si ay soo dul istaago in dareensiiye micnahayna bilag.
Ooyna aamus abaa.
Kani waa inkaar qabe, inaan Soomaaliyeed maahee.
Ooyin Zaago, imud igal Suldaan Zaago inaadeer.
Intuu i dareensiiyey inaadeer inan bilaa garab ahay, ayuu intuu si ay soo dul istaago inankaygiiyo sidaa dooga beerta u dhex jiifa, aanu 3 cisho wax u cunin, ayuu yidhi: "Nayo naagta, wax maguu sheegaa? Ilmahayga haddaana mas-uuliyaddiisa qaadi karayn, igu soo wareeji." Ilaa wadan been ka sheegayay cadaab. Inamadii kale Soomaalida ahayd baa ii kacay, min $10 bay ii ururiyeen, guri bay kireen. Inaadeer, marka maalin kasta kira lagaa bixiyo ood haddana ilmahaaga caanihiisa 20 diinaar u ururiso, waa lagu nacayaa maalinta dambe. Inaadeer, Cabdicasiis Maxamuud xataa maanta hadduu indhabeele, waxaa indha tirtay waa cuqubada miyahaab. Cabdicasiis inan yaro waxaan u hayaa boqorada oo bilisa. Inankayga Maahir wuu adkaystaa markuu gaajo dareemo, waa nin maanta 4 jira, laakiin iyadu sanad bay jirtaa. Marka gaajooto, "Ummo, ummo, ummo," way tiraa, laabtayga soo gasha, diinaar maayo, cidi waxba iguma siiso, Liibiya kusilaxaya walaal. Wuxuu ii tira daaye, wuxuu i baray Soomaalida Liibiya i baray. Haddaan Maahir oo keliya wadan lahaa, meel baan kasoo guulaa. Inaadeer, guri kastaan tago, laba ciyaalay wadato oo tani aabbaheed sawka jooga baa laygu odhanayaa. Inaadeer, Soomaalidii oo dhan bay baray Cabdicasiis. Halka minalaahidaa inaadeer laga haystaa maanta. Khaalidow, in badan badan ciwaanadiina caankaa inaadeer waan raadiyey, waan idin waayey inaadeer. Xataa waxaan damcay inaadeer inaan garab idin soo weydiisto.
Inaadeer.
Inaadeer, hooyaana Liibiya Inaadeer waan ku dhibaataysanay maanta Garab baan.
Imaqal. Imaqal. Dhegeyso horta. Horta aamus. Aamus horta, aamus, aamus inaadeer, aamus. Soomaaliya xagee ka timid?
Hargeysa.
Ilmaha aabihiis ma nool yahay aad Liibiya la soo gashay?
Maya inaadeer, waa laba.
Ilma adeerayaalow, joojiya waxaad diraysaan, gabadhu lama bixi kartee, joojiya.
Waa
May maqlaysaa?
Walaalo.
Bishii meeqaa kugu baxdaa?
Bish walaal, $100 oo kirada iyo $50 oo cuntada, 150 bay iga qaadaan.
Ilaa xaaladaadu sii noqonayso, bil walba anaa $200 ku siinaya inaadeer, every month.
Inaadeer, sharaf iyo karaama inaadeer, abaalkaaga janna inaadeer. Oo kuwa ayaa inaadeer, maanta waxaad iga fadhiisisay gacantii cadowga iyo askartii baad inaadeer iga qarisay, inaadeer macaane.
Anaa ku siinaya, laakiin hal mid inaadeer, hal mid. Hal mid.
Una.
Ninkaas inuu ilmaha kaa dhalay Soomaalida Libiya waa ogyihiin, soo maaha?
Wallaahi waa la wada ogayay.
Anu waa qalbi jilicsanahay, anu waa qalbi, wallaahi bilaahi tallaahi, ilin baa igu soo istaagtay. Waxaad ka sheekeynaysid mana filayn. Anu waxaan u qabay Tiimkiisaan ku ya.
Isaga soo qabta. Isaga xataa soo qabta, wallaahi wabilaahi tallaahi dhalay walaalo la Inta guure.
Inaadeer, Soomaalida Libiya joogto waa ku taqaanaa, soo maaha? Hadda dad reer Libiya baa qolka joogee, wejigaaga ma arki karnaa inaadeer?
Biritiibaa bay garanaysaa.
Sax, waa sax, waa sax.
Biritiibaa bay garanaysaa walaal, biritiibaa bay garanaysaa.
In adeer May Fiiri, fiiri, anaa bil walba ku siinaya, wallaahi Soomaalina kuu dawari mayo.
Maxamed.
Bil walba biilka labada ilmood iyo guriga kelidiisa anaa kaa bixinaya bay, anoo Khaalidaa kaa bixinaya, cidna kuu dawari mayo, Soomaalina waxba kuu weydiin mayo, anaa ku siinaya. Joojiya dee, waxba ha dirinina niyow, lacagtan waa khasaare.
Gifti lama bixi karto. Waxba ha dirina, lacagta ha iska khasaarin.
Niyow, horta dadkan markay qiiroodaan maxay wax la soo diraan? Waxba ha soo dirinina, gabadha lacagtaa diraysaan waa khasaaro. What the heck?
Mankana iyadu maba lahanba gabadh.
Haddaad lacag